Xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa hadda cabsi laga qabaa inay u diga rogato aagga isku dhaca iyo iswajaha ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xala cadow leh, kadib markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan badan u daabushay deegaanka Raaskambooni, sidaasoo kalena ay ku biireen ciidamo kala duwan oo horey uga tirsanaa ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada ku dhow Raaskambooni. Sida ay xaqiijinayaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, yoolkeeda ugu ballaaran waa inay deegaano ka mida gobolka Jubbada Hoose ka xorayso kooxaha argagixiso ee nabadda iyo horumarka diidan. Haddana taas labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladdu iskuma waafaqsana. Qolo kastana waxa ay sheegaysaa wax iyada u gaaraa. Mid la hubo marka laga taga sheegashooyinka labada dhinac waa in xaqiiqo ay tahay in arrimo siyaasadeed ay goobtan ku jiraan. Dowladda federaaliguna waxayba horey soo saartay amar soo qabasho oo ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, tan oo lagu fasiray in ciidanka loo adeegsanayo duruufo siyaasadeed oo la xidhiidha sida cadaadis loogu saari lahaa dhinaca Axmed Madoobe. Inkasta oo Raaskambooni ay tahay aag muhiima marka laga hadlayo marinka ay dhacdo ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya kala qaybisa, haddana dhinaca kale waa goob xasaasiyadeedu ay badan tahay marka laga hadlayo galka ammaanka iyo isusuranka arrimaha Geeska Afrika. Labada dhinacba hadda waxay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan qoloba qolada kale inay kaga guulaysato awood military. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe labaduba waxa ay wajahayaan mar kale dharaaro la mida 2013-kii oo ay horey ugu dagaalameen gacan ku haynta Jubbaland, iyadoo askar Soomaaliyeed oo hal cadow wada leh ay iska hor keeneen. Dad badan waxay isweydiinayaan, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ma ficiladii ay berigii 2016 sameeyeen miyay dib u falayaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu habeenno ka hor u sheegay xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo saaxiibadiisa gaarka inuu Axmed Madoobe ka saarayo gebi ahaanba hannaanka siyaasadeed. Waana hadal soo socday labadii sano ee lasoo dhaafay, laakiin sida ay meelmar ku noqon karto shaki badan ayaa la gelinayay ilaa iyo xilligan oo la soo gaaray in dowladdu ay ku dhiirato in la soo saaro warqad soo qabasho oo madaxweyne dowlad goboleed ka dhanna, taasoo ah markii ugu horraysay ee saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya arrintan laga arkayo. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa iyana soo saartay waaran kale oo soo qabasha oo madaxweyne Xasan Sheikha, waana madaxweynuhu uu ku suntanaanayaa madaxweynihii ugu horreeya ee Soomaaliyeed oo isagoo xil haya ama ka maqanba warqad noocana magaciisa lagu soo saaro. Tan labada dhinac waxaa loo arkayay in heerka dowladnimada ee Soomaaliya ay si bahdilan ula daadegeen una muujiyeen sida Soomaalida aysan gudaheeda isku aaminsanayn. Dhinac kale, hadda waa xiisadda dagaal ee labada dhinac oo kor u kacaysa.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Maalmihii lasoo dhaafay qaar ka mida dalalka jaarka ayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku cadaadinaysay inay gebi ahaanba dhankeeda la saftaan oo ay ka hor yimaadaan dhinaca Axmed Madoobe, taasoo ilaa hadda aan meelmar noqon, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo kala duwan oo laga helayo gudaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladdu waxay hadda ku khasban tahay in ciidanka ay geysay Raaskambooni ay u samayso jihayn askareed, maadaama ciidamo kala duwan oo dowladda halkaa lagu daabulay ay iyana sidoo kale dhinaca Jubbaland soo saaraysa digniino ku wajahan in ciidamada goobtaas laga qaado. Yoolka ah qaadidda ciidanka xoogga dalka ee goobtan la geeyey keliya Jubbaland ma qabta ee qaar ka mida dowladaha amniga Soomaaliya saamaynta uu ku leeyahay ayaa aaminsan in goobtan ay tahay goob xasaasiya, loona baahan yahay in ciidanka dowladda ee aaggaas la geeyey dib loogu celiyo fariisimo kale oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, maadaama uusan jirin howlgal diyaarsan oo xilligan dowladdu ay ku wajahayso deegaanada Jubbada Hoose ee ku jira gacanta kooxaha argagixiso.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Axmedoobe iyo Xasan Sheekh labaduba waxay u muuqdaan inay hadda aadayaan aagga kala adkaanshaha. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya Muqdisho iyo Kismaayo, labada daraf ee Axmedoobe iyo Xasan Sheekh waxay dadaal badan gelinayaan in awoodda ciidan lagu kala calaf qaado, xilli dowladda federaalka ciidankeeda sahayda iyo saadka ay u baahan tahayba keliya dhinaca hawada oo keliya ay u furan tahay. Marka laga hadlayo in Muqdisho laga daabulo ciidan iyo saanad military, waxay u baahan tahay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Haddii isku dhac labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda federaaliga ah uu dhaco oo goobtaasuu ka dhashana, waxaa la aaminsan yahay garoonkan inuu noqon karo mid xirma oo diyaaraduhu aysan sahal u ahayn inay ka degaan. Dhinaca Axmed Madoobe isaga waxay u tahay wax ku xidhan jiritaankiisa in ciidanka dowladda federaalka ee Raaskambooni ku sugan ay sameeyaan dhaqaaq military.
Una tallaabaan deegaano kale oo ka mida gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana Dhooble iyo Afmadow, oo labadaba marin muhiima u ah dhinaca Axmed Madoobe. Dhowaan waxaan u tabinay in dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dadaal badan gelinayo sidii uula wareegi lahaa, dowladda federaalkana gacanteeda loogu soo dari lahaa Dhooble iyo Afmadow. Haddii labadaa deegaan iyo Raaskambooni ay dowladdu isla hesho ilaa Badhaadhana, waxay uga dhigan tahay inay gaartay guul milatari oo dhammaystiran. Joogidda Kismaayo ee dhinaca Jubbaland iyada ka soo horjeedana aysan wax qiimaa oo badan ula haynaa. Hadda labada dhinacba waxay ku sii siqayaan xariiqda dagaalka, qolona ma muujinayso inay tanaasulayso. Laakiin sheekada isweydiinta le waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe labaduba waxa ay dareensan yihiin ciidankan ay hal cadow leeyihiin, hal safna ay wada yihiin. Kaas iyadoo la isku raacsan yahay, ma la wajihi doonaa mise 2013-kii ayay dib labada dhinac mar kale ugu laabanayaan, aakhirkana ay ku khasban yihiin in dalal sheeye ay dhexdhexaadiyaan oo la wada hadalsiiyo marka ay dhintaan wiilal Soomaaliyeed oo maanta la badbaadin karo una dhimanaya ishaynta siyaasadeed ee Axmed iyo Xasan Sheekha?
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.